Lacalla inay habluhu leeyihiin. Masaladaas waxa weeyaan maharka. Waxaan ogaaday dad badan oo culummo iyo caamo isugu jira inaysan dumarka maharka siin, bal inay jecel yihiin inay ku dhibaan. Ilaahna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa aatu nisaa saduqaatihina nixla. Dumarka maharkooda siiya siismo. Fain dibna lakum, hadday wax idin ayagu idin siiyaan oo ay nafsadoodu raalli ku tahay, ya fakuluu hayaan mariya markaas, laakiin siiya xoolahooda. Waxaad ogaanaysaa xadiis Ibn Maaja ku sugan wuxuu sheegaya nin hadduu xoola daynsado, xadiiska waa xasan, ouna doonayo inuusan iska bixin ay niyadda uga jirto, laqiya Allaha wahuwa saariq, Ilaah buu la kulmaa isagoo tuug ah. Xadiis macnaha le ayaa ku soo arooray Ibn Maaja. Waa tuug ninka gabar guursanaya, markuu guursanayo oo maharsanayana ay niyadda uga jirto maharka ka warwareejiya hasiin, ha ogaado inuu tuug yahay haddaanba zani lagu xukumin. Axaadiis baa jirta sina ku sheegaysa oo daciif ducfi u badan oo agsarkeedu daciifkiina odhanaya berri zani buu noqon, isaga zani la kulmaya. Dumarka maharkooda siiya, u qadimo, horay u siiya, ha ku warwareejiya, ha sadaqaysato, hadday rabto adiga ha ku siido, hadday rabto meel ha dhigato, hadday rabto dad inta u dhiibataa tira hala igu beexmastaro, waa xoolay iyadu iska leedahay. Rabbigiin inta ka xisaataan nimanka muslimiinta oo dumarkaad qabtaa maharkooda u qadima, faraha ka saara. Si kastoo u badan yahay haddaad adigu markii hore ogolaato faraha ka saara. Haye, haddaadan bixi karin bari oo waxa iska waxaad weydiiso, laakiin maharka iska bixiya oo Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dayib, waxaan ka jawaabaynaa dhowr su'aalood, darsigoona intaasoo noogu ekaanaya insha Allah.